Wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo oo qarka u saaran inuu dagaal ka dhaco, wadahadalkii u dhexeeyey beelaha dega magaalada Ceerigaabo iyo shacabkii halkaasi deganaa iyo maamulkii Somaliland oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxay tahay waxa ay Somaliland ka rabto dadka dega Ceerigaabo iyo waxa ay iyagu rabaan, maxaa la isku fahmi waayey. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee degmada Ceerigaabo oo afka furtay, isla markaana weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Somaliland, sheegayna in Ceerigaabo ay rabaan inay noqoto meel uu dhiig ku daato. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii degmada oo hadlay.
In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya. Masalada nabaddu kaga islaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaa. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay ka soo magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go'aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee waa nabaday, waa nabaday leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno.
Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa warbixin cusub oo kasoo korortay wadahadaladii ka socday Ceerigaabo iyo baaqii Somaliland ay u dirtay dadka shacabka ah ee dega degmadaasi inay dib ugu soo laabtaan kadib barakac xooggan oo ay halkaasi ka sameeyeen markii ciidamada Somaliland ay dagaal ku qaadeen. Haddaba maxaa la isku hayaa, maxayse yihiin waxyaabaha ay dooda ka taagan tahay? Barnaamijkan ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Jimco wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Balse marka hore, inta aynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba aynu u gudagalno. Maanta waxaa Ceerigaabo ka dhacay banaanbax midkii ugu weynaa, iyada oo dadka shacabka ah ee banaanbaxaya ay si weyn uga soo horjeedaan in Somaliland ay xoog ku haysato dadka shacabka ah, iyada oo adeegsanaysa qori caaradiis. Waxaana ay taas keentay inay fashilmaan wadahadaladii u dhexeeyey dadka shacabka ah, hoggaankooda iyo sidoo kale madax ka socotay dhinaca Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in lagu kala tegay wadahadalkii socday, islamarkaana uu fashil kusoo dhammaaday. Qaar ka mid a odayaashii kasoo jeeday Ceerigaabo ayaana hadlay, iyaga oo sheegay inay marnaba aqbalaynin qorshaha iyo waxa ay Somaliland rabto. Waxay sidoo kale sheegeen inay rabaan inay dhinac ka dhistaan maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay rabaan dhinaca Khaatumo inay raacaan, qasabna aysan ku ahayn in weli ay kusii qasbanaadaan ka mid ahaanshaha nidaamka Somaliland. Odayaashu waxay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin wax iyaga lagu qasbay iyo in la jujuubo shacabkooda, waxaana ay sheegeen inay tahay sababtii markii horeba ay uga barakaceen Ceerigaabo, islamarkaana ay guryahoodii bannaan joog uga yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa, hoggaankoodii oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana si kulul u hadlay.
In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya. Masalada nabaddu kaga islaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaa. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay ka soo magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go'aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee waa nabaday, waa nabaday leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. Ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingiigaxan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa nagu kalifay kelmaddan maanta nimankan odayaasha ah ee ka hadlayay magaalada Badhan ee maanta Ceergaabo nabadda ka sheegaya. Nabadda Ceergaabo kama guntanto odayaal Baran jooga. Waa la og yahay oo Ceergaabo waxa ka dhacay dad 50,000 ka badan oo Harti ah oo loo dowladeeyey, aanayna wax u qaban kuwii ay usoo qaxeen iyo odayada maanta hadlaya toonna. Sidaa la-aljigeed subaxa kan saaka ah ragga ka hadlaya Baran eele nabad baanu Ceergaabo iyo gogol nabdeed baanu ku fadhiisanaynaa, waxaanu u sheegaynaa inaanay ka go-in nabadda Ceergaabo. Hadday meel ka go'do nabadda Ceergaabo ay jirto cid ay ka go'dona, Harti Waqooyi bay ka go'daa. Harti Waqooyina maanta Laascaanood buu joogaa oo uu isugu yimi.
Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay ka soo, magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Waxaan leeyahay markaa odayaasha Baran jooga, nin abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yihi: "Mindha subax quraacdii khalqiga kagama soocnaado, mindhay reer galbeed sahansadow kuma sacabeeyo, mindhayn nimaan sirtii garanayo kulama saaxiibo." Wakti badan baa dadka masaariif siisanayseen oo aada ma garanaysaay jeebkiina ku cabirayseen Maxamuud Harti iyo bulshada reer Maakhire. Maanta sebenkaa waa la dhaafay. Dowlad baa u dhalatay Harti Waqooyi, dowladdaasaana ka turjumaysa qolada dowladda.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Kathiir Qur-aan Online waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta jecel caruurtooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka, uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub sanad waxbarasheedka 2025-2026. Maadooyinka caruurta la bari doono waxaa qayb ka noqonaya barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo sidoo kale kicinta hingaada, iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxa uu barayaa xisaabta iyo sidoo kale waxyaabaha aas-aasiga u ah ilmaha yar. Ibnu Kathiir Qur-aan Online waxa uu kuu diyaariyey macalimiin u tababaran inay hab online ah wax ku baraan, iyada oo macalimiinta caruurta wax u dhigi doona ay yihiin kuwo heegan ah saacad kasta. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriira taleefan lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Maamulka SNM na waxaan leeyahay, maamulka SNM o, ama kharaj ku bixiya ama ha ku bixinina, Ceergaabo hal masalo baa nabadi kaga islaaxdaa. Allah idin fahamsiiyo. Masalada nabaddu kaga islaaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yaho loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaado. Ceergaabo a ogolaataan in barka afar beelood baa lagu degan yahay, labada beelood Harti dhinacooda inay maamushaan oo calankooda ka taagtaan oo aan laisu dowladayn oo aa ka ogolaataan baa Ceergaabo nabadi kaga islaaxi kartaa. Sabab kale oo Ceergaabo nabadi kaga dhalan kartaa ma jirto. Waxaad keentaan iyo waxaa isu geysaan toonna. Bulshada, bulshaweynta reer Maakhirna waxaan leeyahay, nimankii shalay caruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee "waa nabaday, waa nabaday" leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay. Kuwa maanta Ceergaaba u aleegadaya ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingiigaxan, aan maalin kelmad u oran, aan maalin, ma garanaysaay, u dacwiyin, inay maanta nabad ugu yeeraan iyadoo wixii ka dhacay meesha la og yahay, waxaa nacasnimo ah inay dhexdiina joogaan oo dhexdiina, ma garanaysaa, ay iska marmaraan. In guryahooda loogu daato oo arrinkaas laga dhiidhiyo oo la muujiyo, qurbo joog iyo daljoogba la muujiyo shucuurta bulshada reer Maakhir ama bulshada Harti Waqooyiba la muujiyo baanu idinka codsanaynaa. Aada iyo aad baana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ilaa 65,000 oo qoys ay ahayd. Ilaa hadda raggaa hadlayaa meelay dadkaasi jiraan ma garan karaan. Nimankaasi waxa wey inaan lagu sirmin, waa rag mushahaari ah wey. Dadka mushahaariga ahina waa ninku waa meeshuu wax ka qaato wey. Rag ka hadlay meesha la yidhaahdo magaalada Baran ee gobolka Sanaag oo ay ka hadleen nabadda Ceergaabo. Horta nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya. Meeshaa waxaa deganaa dad maato ah oo beelahan Harti Waqooyi ah. Dadkaa waxaa lagaga soo raray xabad, qaarna waa la laayay, hantidoodiina waa la dhacay. Shacab la mid yihiina ma helina dowlad. Nimankii SNM oo dowladda sheeganayay baa dadkaas soo barakiciyey, wax garowsha ana kama bixin. Hadday yimaadeen oo soo qaxeen oo ay dhulkan uu dego Hartigu yimaadeen na oo ama Baran yimaadeen ama Qardho tageen ama dhulka ay u qaxeen, wax caawinaada oo ay dadkaa ka heleen ma jirin. Dadkaasi tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa inay ilaa 65,000 oo qoys ay ahayd. Ilaa hadda raggaa hadlayaa meelay dadkaasi jiraan ma garan karaan. Nasiib daray u muuqanaysaa in rag isima sheeganaya, rag haddii Ilahay ku ron waa yeel sheeganaya, inkastaan qaar badan oon wejigooda garanaya ay hore uga hadleen arrimo aan macquul ahayn oo khalad ah, iyada oo dagaal ka dhacayo eriyadan Laascaanoodii ay lahayn waxaanu Boqodharkeyn ku heshiisiin doonaa Dhulbahante iyo Laascaanood.
Dhulbahante iyo Habar Jeclo, markaana dagaalku uu ahaa SSC iyo ay ahayd iyo dowladda SNM, iyagu shacabkooda way wateen, dowladdoona dee shacabkeeda way wadatay. Laakiinse arrintaasi arrin khaldan bay ahayd. Waa qoladii uun qolada hadda ka hadlaysa. Ceergaabay waagaa ka hadleen, maantana Baran bay ka hadleen. Nimankaasi waxa weye inaan lagu sirmin, waa rag mushahaari ah wey. Dadka mushahaariga ahina waa ninku waa meeshuu wax ka qaato wey. Haddeere waxay tahay dadkaasi raggaa meeshaa ka hadlay cid ma matelaan, cid ay matelaan ma leh. Harti Waqooyi wuxuu dhisanayaa dowlad. Waktiga uu dowladda dhisto, haddii nabadgelyo la rabo, nabadda halkanna waa laga rabaa, qaali bay ku tahay. Haddii iyaga ka dhabta ay nabad rabaan, waktigaas nabadda waa laga wada hadlayaa. Nabaddana iyagaa laga laayay. Sheegashada ay dadka ku hayaan, nin dhulkiisa la sheeganayo, dee nabadgelyaba ma jirto. Ceergaabo waa wada degannahay anagu, wada deganaasha waa ka ogolahay. Inta beelood lagu degan yahay waa wax la yaqaano wey. Beelahan ka soo qaxay haddii waxoodii loo ogol yahay ay maamulanayaan, nabadgelyadu waa ku imanaysaa, laakiinse wax kale ay ku imanaysaa ma jirto. Hadday odayaashu idinla hadlaan iyo haddaanay hadlintoon ku imanaysa. Dadka qaxootigaana de waxaa idinka horeeya nimankii idinsoo qaxiyey, idinsoo barakiciyey, caruurtiina laayey, dumarkiina xabadda camba ah kala cararay. Tii xabad camba ah gadanaysa waa lagala cararay, waa xaqiiqi wey, miidiyaha ku jirta. Raggii sidaas sameynaya maaha shicib, saraakiil ciidan bay ahayd baa waxay u dhacaysay bakhaarada, farmasiyaasha, dadka salaada suuqa, ragga salaada subax ka yimi suuqa ku leynayay. Arrintaasi sida looga nabdaa de waa si ay dad badan isaga yimaado. Dadkii roolkaa lahaana maba joogaan. Raggaasi beel bay ka tirsan yihiin, beelihii ka mid ah Ceergaaba degi jira. Waa la yaqaan inta beelood Ceergaaba lagu dego. Beeshuna ma soo dirsan, beeshuna ma soo dirsan. Reer Sheekh Isxaaqow, haddaad nabadgelyo rabtaan, nimankaa beeli ma soo cid soo dirsatay ma jirto. Beelaha kale oo deegaanka dega oo Ceergaaba uga dhowina waa ogtii, xabadda labadiina dhuumood baa isku sii jeeda. Waxaanu ka digaynaa nimankaasi waxa ay wadaan oo waqooyi ka wadaan. Waxaanu ka digaynaa waxa ay Ceergaaba ka wadaan. Waxaanu ka digaynaa madaxxumada ay ku keeni doonto dadka wada dega oo shacabka u badan. Waxaana ka mas-uul noqon doontaa jabhadda SNM oo raggaa u yeedhay.